Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa daaranayd soo dhoweynta iyo taageerada madaxda cusub ee dowladda Puntland, waxaana lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Bari, madaxda degmada Boosaaso, laamaha amniga, siyaasiyiin, nabadoonno, cuqaal, waxgarad, haween, bahda suugaanleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa laga soo jeediyey kelmado isugu jiray hambalyo iyo dardaaran. Ugu horreyna duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Xaaji Shanleh ayaa xafladda furay isagoo hambalyo u diray madaxda cusub ee dowladda Puntland, waxaana intaa kadib hadalka uga dambeeyey qaar ka mid ah waxgaradkii, siyaasiyiinta iyo suugaanleydii madasha ka qayb galay.
Waan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka munaasabaddan caaway. Kulankan iyo munaasabaddan aynu isugu nimi waxa ay daaran tahay in la taageero, lana soo dhoweeyo, lana garab istaago horumarkii soo bilaabmaday 2019-kii oo phase two-giisa hadda la galay 2024-ka. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, khaasatan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, 5 sano oo ka sii qurux badan shantii sano oo quruxda badneed aynu soo dhaafnay, horumar, nabad, amni iyo barwaaqo. Anigoo caawa ka faa'iidaysanaya fursadatan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanadii golaha wakiilada Puntland ee ahaa 66-da xildhibaan ee u hiiliyey dimuqraadiyadda, ee u hiiliyey difaaca dalka, ee u hiiliyey rabitaanka shacabka, oo doortay madaxweynaha mar labaad ugu celiyey inuu noqdo mas-uulka ah madaxweynaha hoggaamin doona dowladda Puntland 5ta sano ee soo socda.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waa beertay dadkan, wuu beertay, marka lib buu u helay. Haddee waxa weeye taasna waa ku ayidaynaa inuu hore u sii socdo qof iyo codkeena, insha Allah. Waa meesheedii buu inoo taagan yahay. Waxaanu kuna ayidaynaa kuna soo dhowaynaynaa taageero buuxda 100%.
Waxaa waaye waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan taageernaa madaxweyne Deni daldhis, inaan taageernaa waaye, gacmo fur ku soo dhaweynaa. Marka maasha Allah, taas waa wixii taageere ah.
Puntland waa taatanaade tiriigu baxay, calamada u taagan oo tirarka u adag, waxiisu tabinaya hawla rag toosin kara, talada waxa gooya madaxweyne taabagala oo doorashadii lagu tartamay tigsigii la gaar, shacabku taageeryay dimuqraadi loo tallaaw, isimada u taagan oo aanu kala tegayn, culimadii baa ku taageedhay ducatayale oo ciidanka tamashle tafaararaqaan lahayn oo soolinuu tegayna taariikhda waa ku taal, cadowga nagu teedsan yuu telayna ka helin ee Deni ku taageera weligii talada Puntland.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladdu waa xaflad hambalyo, inaan kulligaan wada hambalyayno baa intaan oo ummada ay isugu timi. Keliya waxaan odhan karraa waa hambalyo, hambalyo. Madaxda cusubna waxaan leenahay waa aynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, ku-xigeenadiisa intaba waxaan leenahay waa soo dhowaada, waa soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon, iyagoo hambalyo u diray madaxda cusub ee dowladda Puntland, shacabkana ugu baaqay in lala shaqeeyo dowladooda.
Runtii iyo ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan reer Puntland waxaan leenahay hambalyo, gaar ahaan reer Boosaaso oo aanu xafladooda caawa ka qaybteeda joogno waxaan leenahay hambalyo. Intaa ka bacdi, runtii waxaa dhacday taariikh weyn. Annagu wax badan ku dari mayno, amni baan nahay, laakiin waxaan rabnaa inaan hal shay xuso caawa. Waxaan rabaa inaan sheegno taariikhda Dadka shacabka ah ama xildhibaanada reer Puntland ay sameeyeen.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu doortay wixii uu qabtay. Wuxuu qabtay Siciid Cabdulaahi Deni 5-tii sano uu joogay dimuqraadiyad degmooyinka Puntland oo dhan. Waddooyinka Boosaaso ilaa Gaalkacyo waa la dayactiray. Dekedii Boosaaso waa dhowdahay, wax yar baa ka haray. Ayroboorkii Boosaaso wax yar baa ka dhiman. Magaalooyinka waddooyinka dhexdooda ah sida uu ka dhigay waa aragteen 5-tii sano lasoo dhaafay. Waxaa la rabaa inaynu la shaqayno qofkii istaahilaa in lala shaqeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wuxuu istaahilaa in lala shaqeeyo, wuxuu istaahilaa in mar labaad iyo mar saddexaadba la doorto. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu la shaqeyno, insha Allah, haddii la ahaydmo 5-taas sano oo la doortay.
Cabdirasaaq Axmed Dhegeli baa warbaahinta Sahal Cable, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.